Iyadoo maanta si rasmiya loo gudagalay barbilow dhaqaajinta barnaamijkii loogu magacdaray Tala Qaran ee lagu gorfaynaya xal u helidda khilaafka xilligan ka taagan saami qaybsiga xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland oo dhex maraya hogaanka asxaabta siyaasadda, shirgudoonka aqalka wakiilada iyo sidoo kale xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland, ayaa waxaa dhaliil ka muujiyey nidaamku u soconayo xubno ka mida mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo hore qaarkood guddoomiyuhu u shaaciyey in xilalkii laga qaaday. Xasan Sabca iyo Marwarooda Axmed Yaasiin, guddoomiyaha xisbiga UCID u qaabisan gobolka Saaxil, ayaa fariin u diray guddida kala saaridda ururada siyaasadda iyo xisbiyada kale ee dalka, waxaana yidhahdeen saatan.
Waxaad mooddaa amaan u arkaynaa iminka inuu Cabdirasaaq Ciyaale iyo guddidiisuba green light siiyeen in Cali Waraabe. Markaan anagu hadlayno, in Cali Waraabe guddoomiye xisbi maaha. Dadweynahana waanu sheegnaa inuu guddoomiye xisbi ahayn. Waxyaabihii guddoomiyenimada lagaga qaadayay already waanu dhignay. Waxaanu ka sugaynaa guddida. Waxaad mooddaa in green light uu haysto oon cidila hadlayn oo wuxuu doono yeelayo. Welina annagu weli waxaanu doonaynaa inaanu ka war sugaynaa guddida dhexdhexaadka ku jirta ee arrintayadii ama arrintii xisbiga gacanta ku haysa inay wax ka qabato. Labada xisbi ee qaran waxaanu u sheegaynaa in Cali Waraabe iyo cidda uu wataa ma matalaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Isagu wixii uu wado oo aanay la soconin dhinacii kale ay wada hadal ka dhexeeyey waxba kama socdaan. Waxaan iyagana leeyahay ha iska saareen in Cali Waraabe ha iska saareen.
Hoosta ku wadata xukuumadda burburka UCID ka dambaysay iyo xusbiyadaba, waxaan leenahay waxaa ugu oggolaateen Faysal meel walba iyo wax walba ee annaga oo magac teetal xusbi sidano oo xusbigii ka midana waraaqaha arrimaha gudaha looga soo diraya laleeyahay waxay ka hadashay Roodi DP World naga qabo Faysal Cali Waraabow. Waa waxaa isku og tihiin, waanan u shaacinaynaa ummadda reer Somaliland inuu guddoomiyaha iyagu annagoo mucaarada nagu yidhaha dowladda khaladaadkeeda ha sheegina. Waxaan leenahay dee malaha xusbiga Kulmiye xitaa u dhaafo, xukuumaddu ka mid yaho, mas-uul xukuumadda weeyaan Faysal Cali Waraabe. Haddaba halkii ay geynaysaan idinku geeya, laakiin xusbigii baawarkiisii iyo sumcaddiisii iyo dadkiisiiba annagaa ku taagan iyo quruxdiisii. Waxaanan u sheegaynaa guddida diiwaangelinta iyo komishanka qaranka in aanay ka soconaynin waxa ay ka qaadanayaan dhinac qudha aananu yeelaynin.
Dhankiisa waxaa isaguna jawaab ridacelina u diray xubnahan dhaliilaha u soo jeediyey Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID.
Hortaan idin warrame, dadka idila hadlay xusbiga ma hubisan inuu horta xubin ka yihiin kaleba. Wakaas liiska eego registrationku, bal inuu xubin ka yihiin iyo inay gole dhexe ku yihiin hubsada. Hore waan idiin waxaan ku yidhi qof kastaba waxa ka qaadinay qofka xusbiga capacity hayo skill yaa weydiiyaa la weydiiyaa la yidhi. Inan baa ku jirtaa baa la yidhi magaranaysaa Rooda la yidhaa. Rooda waa guddoomiye gobol, waa barasaab oo kale, barasaab madaxweynihiisii aflagaadeeya oo siyaasadda xusbi ahayn wax kale ku hadha. Dee horta adduunka laguma arag. Xusbiga anaa ka guddoomiya. Dacwadda xusbiga ayaa loo gudbiyey maxaanaysaay diiwaangelintuna waxa weeye Jamaal musharax ma yahay oo heshiiskii aan la galnay oo cid ahaan aan u saxay oo cid ahaan iyo lixdii qof uu watay ma hirgalo, sharci ma yihiin, sharci mayaa la isku haya. Laakiin Faysal Cali waa guddoomiye ma yahay, cid isku haysa ma jirto. Marka waxaan ka codsanayaa fadlakum xusbiga anaa ka guddoomiya, shirweyne laygu doortay, 5 saa lay doortay, shirweyne baa laygu bedeli karaa. Waxa weeya shan qof baa la yidhi ku hadlaya arrintan, waxay kuraasidii bay qaybinayaan, ka talinayaan. Marka dadku haddaanu xusbiga waxaad ku garanaysaa, waxaa socda guddoomiyihii gobolka Salal Cusmaan Ibraahim Axmed, waxaa jira xogiyihii magaranaysaa sportiga Cumar, waa rag ninkii golaha dhexe ku jiray marka ay caysi lahayd dib jir baa keentay meesha. Cumar baa weeye, waa nin shirweynihii xusbiyadu aana joogin nala joogay, fulinta ku jira, ergadii awda ka socda, hadda xogeeya ah, waa reer Boorame.
Waxaa socda Basbaas oo isna ah Sool ayaa nala socda. Meelaha laga cabanayaana waxa weeye waa gobolada hareeraha. Waa inaan dadka iyagu badino, saddex baanu ka dhignay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee magaranaysaa jiirna. Dee guddoomiye ku-xigeenka baanu ku joognaa. Saddex qof kale waa saddexa qof ee hareeraha weeye. Marka xusbiga laba garabna maaha, qabiilna xusbiga kuma jiro. Dadka horteed buu naga tegey berigaan soo saarnay. Markii noqday Jamaal musharax, haddana jabi ka soo fuulay, laakiin nooma yimaado. Jamaal buu la qaylaa, meelahaasuu qaylaa.
Oo Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.